بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. دي إلى إن شاء الله درسي أفراد من كتاب التوحيد للصف الأول الابتدائي، casharkii afraad ayaan qaadanaynaa galabta. Casharka wuxuu ku saabsan yahay ما الأصول الثلاثة، ما الأصول الثلاثة، ما الأصول الثلاثة. Waxaa jira wax la yidhahaa saddex asal, waxa la yidhaha saddex asal. Waan baran doonaa, casharkaan ku qaadan doonaa insha Allah hadii la yidhaha. Marka su-aasha waxaa weeyaan casharka man usuulu thalaatha, muxuu yahay saddexda asal, muxuu yahay saddexda asal allatii saddexdaas asalo yajibu ay waajib tahay macrifatuhaa in la barto oo la garto, macrifatuhaa in la barto oo la garto. Jawaab: min aladkaari alatii yaquuluha almuslimu fi الsabaaxi walmasaa'i ثلاث maraat. Waxaa ka mid ah adkaarta, min aladkaari, adkaarta waxaa ka mid ah allatii adkaartaasoo yaquuluha almuslimu, qofka muslimka uu akhrinayo, oranayo, fi sabaaxi subaxi iyo walmasaa'i galabkii, ثلاث مرات saddex mar. Radiitu billaahi rabba وبالإسلام diina وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. هذا من الأذكار، أذكارta waxaa ka mid ah alatii adkaartaas yaquuluha almuslim, qofka muslimka oranayo, dhahayo, akhrinayo, fi sabaaxi subixi iyo walmasaa'i galabki, fi sabaaxi subixi iyo walmasaa'i galabki, marka gabalka dhacayo, ثلاث مرات. Radiitu billaahi rabba وبالإسلام diina وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Adkaarta waxay tahay radiitu waxaan ka raali noqday, radiitu waxaan ka raali noqday oon ka raali yahay billaahi alle rabban rabbinimo, waxaan rabbinimo u qiri hee Allah subxaana wa tacaala, wa bilislaami diinta islaamkana diinan diinnimo ayaan ugu raalli ahay, wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabigana nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allah yeele waxaan ugu raalli ahay nabinimo. Adkaarta macnaheeda saas waay: radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Adkaartan waxaa la akhriyaa subax markuu waaga baryo iyo galabkii markii ay qoraxda galabaysanaysa, qoraxda dhacaysa, wixii ka dambeeya salaada casr ayaa la akhriyaa. Waa adkaar aad weyn oo khatar leh, macnaheedana aad weyn yahay. Waxay tahay radiitu billaahi rabba, waxaan raalli ka ah oon raalli ka noqday Allah inuu ii yahay rabbi, wa bilislaami diinta islaamkana waxaan raalli ka ahay inaa ii tahay diinan diin, wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabi muxamedna sala allahu calayhi wasalam nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele waxaan raalli ugu ahay inuu yahay he nabiyan nabi, inuu nabi yahay. Iclam ogow, iclam ogow, ayuha aalibu alcasiizu, ardayga sharafta badanow, casiiz waa sharaf. Iclam ogow ayuha aalibu alcasiizu, ardayga sharafta badanow, ana alusuula athalaatha saddexda asal, allatii saddexdaas asalo yajibu ay waajib tahay cala alcabdi inuu garto addoonka, macrifatuhaa inuu garto. Cala alcabdi addoonku waxaa waajib ku ah inuu garta saddexdaas asal. Garasho bismiya, waalcamalu bihaa inuu ku camal falo. Markuu barto waa inuu mar labaad ku camal falo, akhriyo, barta laga doonayaa. Mawjuudatun waa mid joogta fii haada dikri, dikrigan hadda lasoo akhri ayay joogtaa, macnaha adkaartaas ay ku sugan tahay. Waata had soo akhrino ahayd radiitu billaahi Rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Wa hiya saddexdaas asal lamar koowaad waxaa weeyaan macrifatu alcabdi rabbah, addoonka inuu barta rabbigii asaga khalqi, ilaahay inuu barta, inuu aqoonsado. Asalka labaad waxaa weeyaan macrifatu alcabdi diinahu, addoonku waa inuu barto diintiisa, addoonku waa inuu barto diintiisa. Lamarka saddexaad waxaa weeyaan macrifatu alcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalama nabiya, addoonku waa inuu barta nabigiisa sala allahu calayhi wasalama, addoonku waa inuu barta nabigiisa sala allahu calayhi wasalama. Marka saddexda asal oo la sheegayo la sharxayo waxay tahay waa saddexdan soo socoto u dambayso. Addoonku waa inuu barta rabbigiisa, macrifatu alcabdi rabbah, macrifatu alcabdi rabbah, addoonku waa inuu barta allihii asaga khalq, allihiis waa inuu barta. Lamarka labaad waxaa weeyaan macrifatu alcabdi diinah, qofka addoonku ilaahay khalq waa inuu barta diintiisa, diintiisa inuu barto waay. Lamarka saddexaad waxaa weeyaan macrifatu alcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalama, nabigiisa waa inuu barto addoonka. Waa saddexda asal kuwaas weeyaan. Saddexda asal maxay yihiin? Waa inaas allahaada baratid, diintaadana waa inaas baratid, nabigaadana sal allahu alay slam waa inaas baratid weeyaan. Waxaa maa hiya ama ma lusuulu halaatha, maxaa weeyaan saddexda asal allatii saddexdaas asaloo yajibu ay waajib tahay macrifatuhaa in la barto, la barto, maarata la garto. Jawaab waxaa weeyaan min aladkaari, adkaarta waxaa ka mid ah, min aladkaari adkaarta waxaa ka mid ah allatii adkaarta yaquuluha almuslim, qofka muslimka ku qowlayo oo odhanayo akhrinayo fi sabaaxi waagberigi subaxi iyo walmasaa'i galabkii, halaathu maraatin saddex mar ayuu akhrinayaa. Subaxi meeqaa ka akhrinaysaa? Saddex. Galabkina meeqaa ka akhrinaysaa? Saddex ayaa ka akhrinaysaa. Waa adkaarta. Adkaartaas waxay tahay radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Iclam ogow, iclam ogow ayuha aalibu alcasiizu, ardayga sharafta badanow, waxaas ogaataa ana alusuula athalaatha, saddexdan asal, allatii saddexdaas asalo yajibu ay waajib tahay, ay waajib tahay cala alcabdi addoonka macrifatuhaa inuu barta. Addoonka waxaa ku waajiba inuu barta saddexda asal. Waalcamalu biha, aqoon bisa maahayna waa in lagu camal fara, waa in lagu camal faro, la akhriyo oo la barto. Mawjuudatun waa mid joogta fii hada dikri, dikrigan hadda soo akhrin dhexdiisay joogtaa. Dikriga adkaartan wuu noqon karaa, qur-aanka naftiisa wuxuu noqon karaa addikr. Ilah wuxuu yidhaha walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, saad walqur'aani lidikr. Saas waay dikriga. Marka qur-aanka waa noqon karaa, adkaarta waa noqon kartaa, lakin hadda waxaa lagala jeeda adkaartay ku sugan tahay. Wa hiya saddexdaas asal lamar koowaad waxaa weeyaan macrifatu alcabdi rabbah, macrifatu alcabdi rabbahu, addoonku waa inuu garto rabbigiis. Lamarka labaad macrifatu alcabdi diinahu, addoonku waa inuu garta diintiisa, addoonku waa inuu barta diintiisa waa inuu barta. Lambarka saddexaad waxaa weeyaan oo saddexda asal ugu dambeeya macrifatu alcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalama, addoonku waa inuu barta nabigiisa sala allahu calayhi wasalama. Waddaliilu cala alusuuli halaatha, maxaa u daliil ah, maxaana tusinaya saddexda asal? Daliil waxaa la yihahdaa shayga wax ku tusinaya oo min asunna, xadiidta nabiga sal lla ly slam ka sugnaatay iyo qur'aanka, taas ayaa la yidhahaa daliil. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Rawaahu albukhaariyu, rawaahu lmuslim watarmidiy. Nabiga sala allah alay slam wuxuu yidhi daaqa dacma aliimaan, waxaa dhidhimiyey, daaqa waxaa dhidhimiyey dacma aliimaan. Iimaanku wuxuu leeyahay dhadhan iyo waxaa weeyaan macaansi, wuxuu leeyahay macaan iyo dhadhan ayuu leeyahay. Waxaa iimaanka dhidhimiyey nuxurkiisa, waxaa dhidhimiyey Man radiya billaahi rabba, qofkii raalli ka noqda Allah rabbinimo raalli ugu noqda, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana raalli ugu noqda inay tahay diinan, diin raalli ku noqda, wa bimuxamadin, nabi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa yeele, waa inaas ugu raalli noqotid nebiyan, nabinimo. Xadiidka waxaa wariyey rawaahu Muslim waTirmidiy. Waa rawaahu Tirmidi, waa nin soo wariya axaadiista nabiga sal ly slam, raggii soo wariyey axaadiista nabiga waa laba nin baa soo wariyey, labadaba ruwaade xadiis soo wariyeen. Daliilku wuxuu yahay wadaliilu cala alusuuli halaatha qowluhu sala Allahu calayhi wasalama: daaqa dacma aliimaani, daaqa dacma aliimaani, iimaanka xalaawadiisa iyo nuxurkiisa waxaa dhidhimiyey oo dareemay man radiya billaahi rabba, ciddii Alla raalli kaga noqota rabbinimo, wa bilislaami, diinta islaamkana raalli kaga noqota diinan, diin raalli ka noqota, wa bilislaami wa bimuxamadin sala Allahu calayhi wasalama, nabigana sala Allahu calayhi wasalama raalli ugu noqota inuu yahay nebiyan, nabi. Rawaahu Muslim wa Tirmidiy. As'ilatun wa tamaariin. Waxaanu gudbaynaa su'aalihii casharka. Su'aalaha, su-aasha koobaad waxaa weeyaan: maa hiya alusuulu halaatha? Maxaa la yidhahaa saddex asal? Usuulu halaatha maxaa la yidhaha? Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi: ma daliilu cala alusuuli halaatha? Maxaa daliil u ah alusuul athalaatha, saddexda asal? Su-aasha koobaad: maa hiya alusuul athalaatha? Maxaa la yidhahaa usuulu halaatha? Su-aasha labaad: ma daliilu cala alusuuli athalaatha? Maxaa daliil waa cala darsigana? Insha Allah galabta halkaas noo ogyahay, intaan ka gaarayna darsiga ku xiga hadii ilaa yidhaha. Sala Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.